Idan Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala caafimaadka aadanuhu inuu ku jiro Ilaahay sheegsheegiisa iyo ammaantiisa, inuu ku jiro caafimaadka bini aadamku. Haddii cidhiidhi aad la kulanto, cidhiidhigu ha ahaado ciil bini aadamku baday ama ha noqdo masaa'ib kaleoo kugu habsatay, sida taa dunuubtuu ka dhalatay iyo acmaashaad samayso, sida mushkilaadkaa qadartaa la kulantay Nebi Yuunus oo kale ama Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wixii ay badeen Qurayshi, labadaba waxaa la yidhi: fasabbix bixamdi rabbik, Ilaahay u tasbiixso subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, waxaad ogaataa inaynu ku dhex nool nahay kown dhan oo Ilaahay u tasbiixsanaya, kown dhan oo dhawaqa ka yeedhaya uu yahay tasbiix. Dhawaqa qudhe khilaafsani waa ka aadanaha iyo jinka. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyay: wayusabbixu aracdu bixamdih. Onkadkaad maqlaysaan Ilaahay buu u tasbiixsanayaa, isagoo Ilaahay ku dheehaya xamdiga Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu Qur-aanka inoogu tilmaamaya: wasakharnaa maca Daawuud aljibaala yusabbixna waatayr. Ilahay wuxuu inooga warramayaa Nebi Daawuud oo shimbiro iyo buuro la tasbiixsanayeen. Bale Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa alkaa'inaatu kullaha inay tasbiixsanayaan, waxa jooga oo dhamm inay tasbiixsanayaan. Alam tara, bale Ilahay wuxuu leeyahy: tusabbixu lahu asamaawaatu asabcu waalardu waman fiihin wain min shayin laa yusabbixu bixamdih walakin laa tafqahuuna tasbiixahum inahu kaana xaliiman ghafuura. Samaawaadka toddobada iyo dhulka iyo waman fiihinna baa Ilaahay yidhi, waa universka oo dhan, kownka dhammaantii. Wain min shayin baa Ilahay yidhi, waxbaba shay ma jiro ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Dhammaantood Ilaahay bay u tasbiixsanayaan ee idinkuun baan fahmaynin siday u tasbiixsanayaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waayo Ilaahay wuxuu inoo sheegay kaa'in kastaaba ama jiro kastaaba, jiritaan kastaaba qaab gaara uu isagu u tasbiixsado Ilaahay uula xidhiidha inuu leeyahay. Alam tara ana Allaha yusabbixu lahu man fi alsamaawaati waalardi walطayru saafaatin kullun qad calima salaatahu wa tasbiixah wallahu caliimun bima yafcaluun. Miyaanad arkaynin baa Ilaahay leeyahy, miyaad ogayn in cirka iyo dhulka waxa joogaaba Ilaahay ay u tasbiixsanayaan, iyo shimbirahan baalasha kala fidinaya inay Rabbigood u tasbiixsanayaan? Ilaahay baa wuxuu ogyahay, kullun qad calima salaatahu wa tasbiixah wallahu caliimun bima yafcaluun. Idan ayuha alaxiba, bale mararka qaarkood ayaa Ilaahayna maqashiiyaa kaa'inaadka kale tasbiixdooda. Waa ka xadiidka Bukhaari ku yaalla, Ibnu Mascuud uu leeyahy: walaqad kunnaa nasmacu tasbiixa aطacaami wahuwa yu'kal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo lala fadhiyo, cunno la cunayo, ayuu Ibnu Mascuud wuxuu leeyahy: cunnadii aanu cunaynay baanu maqlayno subxaanallaada leh, iyadoo la cunayay tasbiixsanaysay buu leeyahy cunnadu. Waa min mucjizaati rasuuli illaahi sala allahu calayh waalih wasalam. Bal Abu Dar Alghifaariy radia allahu canhu waardaa baa wuxuu leeyahy, xadiidka Tabraani warinaya, Sheekh Alalbaanina saxiixa ku tilmaamay, Ibn Alxajar Alcasqalaani inuu leeyahy rijaalkiisoo dhamme waa hiqaat: inii shaahidun cinda annabiyi sala allahu calayh waalih wasalam fii xalqa. Goob baan la fadhiyey buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam uu gacanta ku haya buu yidhi xasa, qururux buu gacanta nebigu ku haya calayhi salaatu wasalaam. Qururuxii gacanta nebiga ku jiray ayaa tasbiixsanayay buu yidhi. Dadka meesha fadhiyey waxaa ka mida buu leeyahy Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo Cuthmaan baa ka mida buu tilmaamaya. Dadkoo dhammi way maqlayeen qururuxaasi tasbiixsanaya. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam qururuxii gacantiisa ku jiray, dhagxantii yaryareed ee gacantiisa ku jirtay oo subxaan Allah leh, ayuu Abibakar u dhiibay. Abibakar markii loo dhiibayna tasbiixdii way socotay, sidii bay u tasbiixsadeen. Dabeetana Abibakar nebigu ku soo celiyey iyadoo tasbiixsanaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dhiibay haddana Cumar. Cumarna gacantiisa markii loo dhiibay way tasbiixsanaysa. Abidar wuxuu mar kasta tilmaamayaa dhammaantayna tasbiixdaa weli waa maqlaynaa.
Yacni tii hore qura ma hataanu maqlaynay buu leeyahay. Markay Abubakar gacantiisa ku tasbiixsanaysana waa maqlaynaa, markay Cumar ku tasbiixsanaysa gacantiisana waa maqlaynaa. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam markii lagu soo celiyey ayuu Cuthmaan iyo Cali u dhiibay, labadabana gacantooda ayay ku tasbiixsatay. Uma dafacahunna ilayna buu yidhi, annagaa markii dambena loo dhiibay. Falam yusabbixna maca axadin mina buu yidhi, qolyahayagii kale midna lamay tasbiixsanin. Nebi Maxamed iyo afartaa saxaabi waa meelahay culammada badhay ahlu sunnaha qaarkood baa u daliishada masaa'ilka khilaafada xadiidka, nin kastoo uu ka durugsan yihi. Afartaa saxaabi iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam sacabkooda ayuu ku wada tasbiixsaday. Idan makhluuqaadka qaar baynu tasbiixdooda maqli karnaa oo Ilaahay markuu doono ina maqashiiyaa. Bale Abu Hurayra xadiidka saxiixaynka ku yaalle warinaya waa kale, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ka warramay nebi nebiyada ka mid oo qudhaanja qaniintay oo dabeetana amray buulkii qudhaanjada iyo meeshoo dhan in la gubo, oo Ilaahay ku waxyooday markaasi, ma hal qudhaanjaa ku qaniintay, dabeetana waxaad halaagtay umma min alumami tusabbix, ummad umamka Ilaahay ka midoo tasbiixsanaysa miyaad halaagtay? Yacni lowlaa waaxida, hallaa waaxida baa la yidhi, xabadda ku qaniintuun maa dishid, maxaad ummaddan oo dhan. Ayuha alaxiba, tasbiixdan iyo taxmiidan daraaddeed ayaa tasbiixda 7 suuradood oo Qur-aanka ka mid ah ku bilaabma. Siyaqa ficil amr iyo ficil maadi iyo ficil mudaaric iyo masder iyo intabana waa ugu soo arooreen.